Shir ayaa uga bilaabmay beelaha reer Nuur Galbeed ee Faarax Nuur deegaanka Magaalo Qallooc oo ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolkan Awdal. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqey iskugu jirta madaxda dhaqanka qaybahooda kala duwan sida cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa kaloo shirkan ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyar iyo haween oo ka soo jeeda beelaha shirkan uga bilaabmay deegaanka Magaalo Qallooc. Shirkan oo ah mid dhinaca dhaqanka ay kaga tashanayaan, taasi oo ay sheegeen inaanu ahayn shirkani shir siyaasadeed balse uu yahay shir ay kaga tashanayaan arrimaha dhinaca dhaqanka ee beelahan dhexdooda. Furitaankii shirkan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Magaalo Cad Bashiir Cumar Warsame iyo xildhibaan Nuur Rayaale. Waxaa kaloo iyaguna shirkan ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo ka warramay ujeeddada shirka. Hadalladii mas'uuliyiintaasi iyo cuqaashaasi iyo waxgaradkii ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Shirweynahan lagu magacaabay Awaale, aad baad u mahadsantihiin. Kulley anoo magaca dowladda ku hadlaya, kulley kelmaddan odhan lahaa Nuur baa iga horreeyey. Shirku waa inii furan yahay, wixii nabadgelyada ana annagaa ka mas-uula. Waanad mahadsantihiin, iskana wata.
Hadal badan igama furna, keliya waxa weeye inoon idhaahdo shirku wuu furan yahay, shirkii wuu idiin furan yahay. Kulley anigu hawsha intaasaan ku lahaa, intina waa iga dhan tahay. Ta kale waxaan leeyahay, qofku hadduu wax qabto iyo hadduun wax qaban labadaba kolla dhaliil buu leeyahy, kolla ammaan. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanka iga horreeyey, dowladdu waxay dhacay tallaabo adag bay ka qaaday, rag badan oo siyaasiyiina loo xidhay, wixii kalena waa la daba joogaa. Waxaana wanaagsan hadday wax dhacaan dhinaca nabadgelyada la iska taagaa, inuuna wax damba dhicin baa xoogga la saaraa.
Haddii aan idiin soo koobo ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee aynu shirkan u qabannay, waxaa ka mid ah: kow, in beesha loo sameeyo hoggaan midaysan, in beesha loo sameeyo xeer dhaqameed mid ah oo ka dhexeeya beesha, dhowrista iyo ilaalinta deegaanka beeshu leedahay beeshu. Ujeeddada afraad ee shirkan loo qabtay waxaa ka mid ah hagaajinta xidhiidhka iyo wadatashiga beelaha ee aan ooda wadaagta nahay, ama aan dhalasho wadaagno ama aan Somalilaannimo wadaagno. Waxa weeyaan intaasi waa ujeeddooyinkii oo kooban ee shirkan loo qabaqabayey. Waxaan ku darsanayaa oo kale oo iyaduna meeshan munaasib ku ah in laga hadlo, sidaynu ka warqabno, dhowaan waxaa ka dhacay deegaanka Seemaal dhacdo aada u foolxun oo bini-aadmidana ku foolxun, islaamnimadana ku foolxun, Somalilaannimadana ku foolxun baa ka dhacday. Waxa weeye dad baa iyagoo hurdo rasaas lala dul yimid oo rasaas lala dhacay. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaynaa oo shirweynuhu u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dambiilayaashii falkaas geystay, lana soo qabto, maxkamaddana loo keeno.
Taas aan fadhinay, xeerasha aan soo goynay waxa weeyaan dee waa xeer dhaqmeed. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeye shirkan laftiisu asaaskiisu waxa weeye waa shir nabadeed, si aan ula dhaqanno beelaha xidhiidh nabadeed, mid aan wada dhalannay iyo mid aan jaar nahayba. Maaha shir siyaasadeed, waa shir dhaqmeed wey. Sidaa cid waliba ha qaadato. Waxaan cambaaraynaynaa dilka ka dhacay Seemaal, si adag baanu cambaaraynayna. Islaamnimaday ku xun tahay, deegaankay ku xun tahay, jaarashay ku xun tahay.
Oo sidii loogu talagalay u shaqeeyaan waa waxnaynu ku waajibana. Waxaan ku guubaabinayaa inay dhallinyaradu gacmaha isqabsato mar walba oo deegaankaasi aad loo ilaaliyo, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo dheergaradkooga iyo hooyooyinkoodna mar walba ay daba joogaan oy la shaqeeyaan oo wixii caawamo iyo hiil iyo hooba ah ay la garab taagnaadaan. Waxa aan dhallinyar ahaan cambaaraynaynaa falkii ka dhacay Seemaal ee dad aan waxba galabsan loogu laayay. Waxaananu leenahay dowladda waa inay ilaalisaa ballankii, waa inay ilaalisaa suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur hadalkii uu farriintii uu diray oo ku 3 maalmood gudahood oo laba ay maanta ku laba tahay oo berri oo keliya ay harsan tahay. Waxaan mar labaad salaamayaa ka soo qaybgalayaasha shirka dib u curashada Faarax Nuur.
Tahay in lagu ixtiraamo hoggaanka ay u hayaan bulshada ee hoggaaminayaan. Taasaa loo baahan yahay. Inta la hoggaaminayaana inay raalli ku noqoto hoggaankaa iyagu ay doorteen ee hoggaaminaya, inuu waddo saxa ku hoggaaminayo inay raalli ka yihiin. Haddaanu waddo saxa ku hoggaaminayna, inay yidhaahaan waddada aan soconnaa ma aha tii saxda ahayd ee tii saxda ahayd wataa. Taas maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa in dadku ay doodaan, in la wada hadlo, in la sheekaysto, in la shiro, in kolba ajandaha laga hadlayo la turxaan bixiyo, dabeetana wixii faa'iidee ka soo baxa halkaa miiska la duudhigo.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama, Magaalo Qallooc.